Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Holland, Cabduqaadir Cali Nuune, ayaa waxa uu sheegay in sanadkan jaaliyadda ay meel ku wada afuri doonaan, iyadoo sanadkii tagay kii kasii horeeyey ee jirtay cudurka coronavirus ay jaaliyadda aysan ku wada afurin goobihii loogu bartay soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale gudoomiye Cabduqaadir Cali Nuune ayaa waxaa hawada uu mariyay dhammaan ummadaha islaamkaahi ayaa waxa uu hawada u mariyay dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoona munaasabadda dhalashada bisha barakeysan ee dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Holland, gaar ahaan magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda, oo uu sheegay in sanadkan jaaliyadda ay meel ku wada afuri doonaan sida caadada ahaan jirtay markay dhalato bisha barakeysan, markay dhalato culashada bisha barakeysan ee Ramadaan ee jaaliyadana ay meel ku wada afuraan dhammaanba. Gudoomiye Cabduqaadir Cali Nuune ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu ka aqbalo cibaadada bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoona sheegay in cibaadada la qabto bisha barakeysan ay ka fadli badan tahay cibaadooyinka la qabta bilaha kale ee Ramadaan. Gudoomiye Cabduqaadir Cali Nuune ayaa waxaa kale uu sheegay in sanadkan jaaliyadda caadada ay meel ku wada afuri doonaan dhammaan ummadda islaamka ee ku nool magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda, ayna uuna sheegay in sanadkan sanadkiisa xiga Ilaahay nagu, ayuu yiri, Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Gudoomiye Cabduqaadir Cali Nuune ayaa waxa uu kaloo sheegay in la xasuusto dhammaanba dadka ku nool dalka Soomaaliya aanan awoodin afurka, iyadoona isagoona sheegay in uu dadkaasi islaamka ay ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo dhammaanba gobolada kale dhammaanba ay jaaliyadda ay iyaduna il gooni ay ku eegi doonto dadkaasi. Bashiir Jidaal Barrow, warbaahinta Soomaali Weyn, Holland.